Ka tayba aan ummaduba dareemayso, gurigeediiyo reerkeediina ku baabisay nin cadoo gaala oo ka tagtay ninkii dhammaa ee xiriir Dhadhaabee qaxuntiga ka kaxeeyey, ay ku jeesteysayso iyadoo maanta Ingiriisi yar baratay, odhanaysa awal muxuu ahaa agreement? Agreement maxaa la odhan? Shahaada dub ha lagu qabto baan leeyahay anigu. Ilhaan anu ismaili qof muslimna weeyeba. Waxaan ku tilmaami lahaa iyadu inay dub dhaqanka ugu noqoto, waayo iyadii baaba laamisanay sasturto. Waa gabadhaa gabal dhiciyo waa baryo qaawan ee hadlaysa, midiyaha taagan, iyadoona sasturin oo aanay dhaqankeedii diinteediiba sida ay aaminsanahay Somaliland inay Ilhaan waxba ka tarayn oo ay tahay gabadh meel cidlo ah ka hadashiyo gawaan u baxay. Ilhaan iyadiiba u baahan in la dhaqan celiyo oo gurigeedii iyo reerkeedii gaalo ka dooratay. Waxaa ku jira Somaliland nacayb. Waxay ka xasaasiyoonaysaa ama ka caaroonaysaa Somaliland oo dal iyo dad xuduudahooda sugtay inay yihiin.
Daawadayaal, barbarkayga waxaa fadhida siyaasad Saado, anuguna Cabdiraxmaan Jun baan hay. Saado, waxaad la socotaa maalintii shalay inay hadashay Ilhaan Cumar oo ka mid ah Kongareeska Maraykanka, oo ay Somaliland sheegtay inay yihiin dad Soomaali sheegta, Itoobiyana waxaa loo yaqaana agreement, oo ay ku celcelinaysay weliba magaca iyadoo si jees jees u hadlaysay. Bal hadalkeeda haddii aad daawatay, maxaa kaaga baxay gabadhaasi?
Somaliland waa dal madax bannaan, waa dal dastuur leh, waa dal calan leh, waa dal leh lacag, waa dal leh saddexda dharaar, hadday tahay golihii fulinta, hadday noqoto baarlamaankii iyo hadday noqoto makaxbadii garsoorkii. Waxaan aaminsanahay Somaliland inay Ilhaan waxba ka tarayn oo ay tahay gabadh meel cidlo ah ka hadashiyo gawaan u baxay. Ilhaan iyadiiba u baahan in la dhaqan celiyo oo gurigeedii iyo reerkeedii gaalo ka dooratay. Ilhaan waxaan aaminsanahay inaanay Somaliland waxna u qaban karin, Somalilandna waxba ka sheegi karin, iyadoo dub ha iskugu noqoto. Taasaan aaminsanaya, Cabdiraxmaano.
Waxay sheegtay in dalka Maraykanka ay ka tahay xildhibaanada in arrintaas aanay marnaba aqoonsan karin, heshiiskaasna Maraykanku uu ka soo qaaday waxaan jirin. Bal arrintaa iyada ka hor.
Arrinkaas waxa weeye arrin iyadun gawaan u baxay ah. Somaliland waa dal madax bannaan, waa dal dastuur leh. Qodobada dastuurka ee 36-ka qodoba ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi siiyey, qodobka 90aad farqadda toddobaad, ta sideedaad iyo qodobka 12aad ayaa siiyey madaxweyne inuu heshiis geli karo Somaliland, diblomaasiyiin la kulmi karo, heshiis caalami ah na ka qayb geli karo, shirarna tegi karo. Dastuurkaas siiyey. Marka dal madax bannaan weeye Somaliland, cidna ma daba fadhiyo. Maraykankuna waxba kama qaadi karo Somaliland.
Marar kala duwan dadka Somaliland aflagaadooyin iyo hadalla jees jees oo cunsuriyada ayay ku sheegtay. Marka gabadha maxaa ku jira aynu odhan karnaa marka la eego sida ay u dhaqmayso?
Waxaa ku jira Somaliland nacayb. Waxay ka xasaasiyoonaysaa ama ka caaroonaysaa Somaliland oo dal iyo dad xuduudahooda sugtay inay yihiin oo kala dambayn leh oo nabad leh ayay ka cadayoonaysaa, meelo kale ayay xoqonaysaayo. Waa dhibaatooyinkii Somaliland lasoo gaarsiiyey dadkii dee ka dambeeyen bay ahayd, oo taasi maan anigu aaminsanahay shaksiyan markaan eego.
Dad badan oo reer Somaliland ku nool dalka Maraykanka, iyaduna halkaas ayay kasoo baxdaa, weliba Soomaalida ayaa u codaysa. Dadka reer Somaliland ee ku nool Maraykanka iyaga maxaad ku boorinaysaa?
Ku boorinaya dadka Somaliland ee Maraykanka ku nool, gabadhaa mar dambe inaynay cod siinin oo aanay u ololayn oo aanay shaqaba ku darsan. Waxaan arkayaa inay tahay gabadh Somaliland ku ah caqabad, laakiin Somaliland calankeeda laa ilaha illa Maxamedun rasuulullah inaanu liican baan aaminsan, cidna aanay waxba ka qaadayn oo nahay dal isu tashado oo la soo noqday qarnimadiisii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku tilmaami lahaa iyadu inay dub dhaqanka ugu noqoto, waayo iyadii baaba laamisanay sasturto. Waa gabadhaa gabal dhiciyo waa baryo qaawan ee hadlaysa, midiyaha taagan, iyadoona sasturin oo aanay dhaqankeedii diinteediiba sida ay ka tahayba aan ummaduba dareemayso, gurigeediiyo reerkeediina ku baabisay nin cadoo gaala oo ka tagtay ninkii dhammaa ee xiriir Dhadhaabee qaxuntiga ka kaxeeyey, ay ku jeesteysayso iyadoo maanta Ingiriisi yar baratay, odhanaysa awal muxuu ahaa agreement? Agreement maxaa la odhan jiray? Muxuu ahaa? Waa tii lahayd. Waan arkay, waa dadka tallaabadana tii diintana gaari weyday weeye ayaan Ilhaan ku tilmaami karaa anigu. Laakiin waxaan leeyahay Ilhaan, diinta dib ugu noqo oo isastur oo asturaadaad ku wanaagsantahay. Maanta lagu qabto ha cabaadan, laakiin shahaada dub ha lagu qabto baan leeyahay anigu. Ilhaan anu ismaili qof muslimna weeyeba.
Madaxweynaha Soomaaliya heshiiskii dhowaan Somaliland iyo Etoobiya isfahanka ay galeen, waxa uu sheegay in Etoobiya ay soo martay dhinaca Soomaaliya oo arrintaa ay u ogolaanayaan marka la eego sidii Somaliland ay ogolaato kale ay ogolaanayaan. Marka arrintaas kale maxaa lagu tilmaami kara, iyadoo uu markii hore lahaa bad Soomaaliyeed baa la qaatay?
Waxaan anugu aaminsanayay madaxweynaha Xasan Sheekh iyaguba afar dekedood bay bixiyeen dalkoodii. Hadday tahay meesha la yidhaaho Kismaayo waxaa jooga Kenyaan, meesha la yidhaaho Baydhabana waxaa jooga Etoobiyaan. Iyagaa badahoodii bixiyey. Waxaan anigu aaminsanaan qabaa dad ka hinaansa Somaliland waxa u qabsoomay. Waxaan ogaa DP World, mashruuci DP World maalintii waxay ka sameynayeen. Maantana waxaan qabaa Xasan Sheekh inaan wax Somaliland ay uga baahantay jirin. Annagu dal isku tashaday baanu nahay, dal kala dambayn le baanu nahay, dal dastuur le baanu nahay. Madaxweynahaygana dastuurkaa siiyey inuu heshiis geli karo, inaan wax allaale waxay naga qaadi karaan jirin baan anigu aaminsanay shaqsiyan. Dadku way isku qaldaan. Annagu dal madax bannaan baanu nahay. Calan baanu la tagnay 60-kii, calan waanu la soo noqonay annagu madax bannaanidayadii. Caalamkana waxaanu leenahay annagu dadkii u horreeyey ee xorriyad qaatay baanu hayn, shantii Soomaaliya ka mid baanu hayn. Laakiin maanta calankayga Somaliland ayaanu la soo noqonay 1991-kii. Soomaaliyana wax nagama qaadi karto. Dalkayagana madaxweynihii shanaad way kii lixaadba haddii Ilaahay doorashada markay noo dhacdo noqonayo. Waa dadkaas Somaliland kala dambaynta leh ee isla nabadooda ilaashanayaan ee xuduudahooda sugan yihiin.